Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkeyga soo booqatay, fadlan subscribe iidhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu hadduu kuugu baryo nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nicmada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. 5 beri oo aan idinkaga maqnaa hargab aad u daran oo igu dhacay, guriga oo dhanna na wada jiifiyey. Falilaahi alxamdu, dib ayaan usoo noqday. Intii uu haayo Ilaahay ha ka bugsiiyo, intii sidaydoo kale ka bugsa, yacni hadda ka caafimaadaysana, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah oo sareecan ah oo caafimaad uusan ka dambeynin Allaha siiyo. Kan hargab lamaba dhihi karaba, subxaan Allah, hargab maba la dhihi kara, ma aqaana, laakiin magac kale aan u bixiyo. Alcumuum, waxaa idinkaga maqnaa 5 beri oo xiriir ah, hargab ayaa aroos igula jiray oo ii suurtageli weyse in aan muuqaal yacni soo diyaariyo ama dhagaha inta wax gashto xataa aa diyaariyo. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa sheeko daraamo ah, yacni aada u cajiib badan, dhammaadkeedana aa isdhehaysid filin miyaa dhegaysanaysaa. Yacni qisadu sida ay gadaal kharaa'ibka uga noqon doonto, aniga qudhayda hal mar unbaa aan fariiray saan qisadii u dhegaysanayay. Qaabka ay isku rogtay layaab iyo ama kaag ayay igu noqotay. Soo marka sheekada intaana u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka ii laagaraysid, halka aa iga daawanaysidna inaa iisoo qorto. Intee iga daawane? Ma Muqdishoa iga daawane? Ma gobolada gobol kamid aha iga daawane? Ma waxaad iga daawane qurbaha? Meel alaali meesha iga daawanaysid, bal maanta si aan idiin kala barto qaybta commentiga iigu soo qoraa. Soo noqod wanaagsanna iisoo qora insha Allah. Waa mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa Jalaal, wiil lagu magacaabo Jalaal. Wuxuu kasoo jeedaa wadanka Urdun, dalka Urdun ayuu kasoo jeedaa. Jalaal reerkiisu waxay ahaayeen reer ladan. Bilowga qisadiisa, xilligii uu dhalinyarada ahaa, reerkiisu waxay jeclaayeen marka dhalinyaradu ay dee dhaqdhaqaaq badan yihiin, aada u firfircoon yihiin, xilligiisii markuu ku jiray waxay aada waalidkiisa u jeclaayeen reer ku dabaqad ah, ayaga ku yacni haddii la dhaho dabaqad, haddii la dhaho mansab, sidoodoo kale, macnaha reer ah in wiilkooda uu la jaan qaado. Jalaal waxaa la dhashay markaa wiil kale oo asaguna da'da asaga ka weyn ahaa iyo walaalo kale oo aad u yaryar. Soo marka reerkiisu waxay dhihi jireen: "Wiilkan hala socan, kan la jaanqaad, kan ma aha inaa la jaanqaadid, kana nagu dabaqad maaha." Asagu uu yaabi jiray, wuxuu isdhihi jiray marka qaar: "Qofkan aan la jaanqaadayo, qofka ay waalidkay jecel yihiin inaan la jaanqaaday la socdo, waxaaba wanaagsanba kuwa aan anigu la jaanqaadayo dabaqad ahaan aan laga fiirine. Maxaa aniga i daba dhigay dabaqada iyo yacni mansabka iyo waxaas? Maxaa i daba dhigay? Qofkii aniga aan yacni isdhihi karo kanaa saaxiib wanaagsana ayaa mudan inaan la socdee, maxay tahay waalidkan aadka ii xakumaayo?" Aad ayuu marka u dhibsan jiray waalidkiis sida ay u jecel yihiin inay u xakameeyaan dadka ay jecel yihiin inuu la socdo, aad u dhibsan jiray. Wiilka asaga marka la dhashtana xilligaasi waxaa aad loogu baadigoobaye gabar oo hooyadiis wax walba oo wiilasheeda quseeya waxay jecleed inay ayadu gacanta ku hayso, qofkay guursanayaan, qofkay la jaan qaadayaan, qofkay la saaxiibayaan, qofkay maanta la soo hadleen, wax walba oo wiilasheeda ku saabsan waxay jecleed in ay ayadu yacni awaamiir ka bixiso. Soo marka wiilka weyn waxaa loo soo helay gabar aad u qurux badan marka loo fiiriyo, weliba haddii 4 sano oo kaamil ah ayaa gabadhaasi la raadinayay. Marka loo fiiriyo dabaqad ahaan, qurux ahaan, waxbarasho ahaan, qof aa isdhihi kartidba waa lasoo xulay ayaa wiilkan qisadu ay ku socoto ee lagu magacaabo Jalaal, wiilkii ka weynaa loo guuriyey. Markii wiilkaa loo guuriyey ayaa asaga lagu soo jeestay. Jalaal marka xilligaani waa wiil shaqaysto, noloshu isugu toosan tahay, yacni xilligii uu ku fakarayay inuu guursado taagan, laakiin weli yacni aanan ahayn ragga dumarka shukaansado, dabagalo, yacni maanta dhanba naag un maradeeda fiifiiriyo, dumarka isha la raaraaco, dhaqanka muusan ahayn. Wiilku mar hadduusan dhaqanka ahayna, yacni xoogaa islamarkiiba guurkiisu sooma degdegaayo, say ila tahay aniga. Wiil aanba waxba shukaansanayn oo iska indho xiranoo yacni gabdhaha aanan yacni la jaan qaadaynin ayuu iska ahaa.
Hooyadiis markaa mar walba waxay ku dhihi jirtay, anigaa gabar qurux badan oo kaala araga oo kuu qalanto, wiilkaygiio anaa kuu keeni doono. Wuxuu dhihi jira, hooyo, 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano ayay kugu qaada doontaaye biraxtigaaga. Markaasay waxay dhihi jirta, ha ka baqin, hooyadaa aaday u dooq fiicanta, hooyo kuuma keeni doonay dhihi jirta gabardee ayi kalaamaho laa walaa ahe, waxaan kuu keenaa gabar kuu qalanto, qurux badan, aqoon-yahanad ah, yacni meel walba ka dhisan. Wuxuu dhihi jira, hooy dhegeyso, ma waxaa jira qof dhammaystiran oo dhan walba markii loo fiiriyo ka dhammaystiran? Hooyo, qofka bini'aadanka akiid meel unbuu cilad ka leeyahay, ma jiro ibni aadan wada dhammaystirane. Biraxtigaaga. Waxay dhihi jirta, warkaas hooyo ka jiifo, anaa kuu keeni doono gabar dhan walba ka dhammaystiran. Waayahay ayuu dhihi jiray, 4 sanay kugu qaada doontaay, bal waayahay. Wiilkaani subax walbo shaqadiisa ayuu iska aadaa, annaguna waa tashanaynaa, ilaahayna waa tashanaa, soomaydana maqlin. Subax subaxyada kamida, sida caadada aheedba, Jalaal wuxuu iska aaday goobtiisii shaqo, xafiiskiisiiyuu iska furte. Waa wiil shaqadiisa guriga inuu imaado, shaqadiisa intaa un u dhexeeya. Subaxaani waxaa u malaysaa subax uusan ku tashanaynin, laakiin subaxyada kale uga duwan. Mar alaale markuu xafiiskiisii furtay oo shaqadiisii iyo howlo maalmeedkiisii uu guda galay, ayaa mar qura albaabka waxaa indhihiisu ay qabteen ayadoo ay u taagan tahay gabar. Saa markuu indhaha dhac ugu siiyeyba, aa moodid da'aatil albi waxay ay carabtu dhihi jireen, yacni warna garaac inuu u bilowday, rog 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 rog. Gabadhii markuu saa indhaha ugu dhuftaba, hal mar unbaa qalbigii waxaa moodaa inay ka dhex shiday, yacni shaqo hal mar dhay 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 qalbigiisa inuu dhexe, ilaa uuba gabadhii ka jeesan waayaba. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu eega. Marka kabacdii uu soo dhaweeyey, ahlan wasahlan, maxaa rabte? Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Naha, waa gabar xilligaasi shaqadoon ah. Isagu marka ma oga. Wuu soo dhaweeyey, wuxuu dhahay, ahlan wasahlan, maxaan dee kaa caawiyaa, maxaa rabte? Waxay ku tiri, adigoo raalli ah, waxaan ahay gabar shaqadoon ah ee adigoo yacni raalli ah shaqa ma kaa bannaan tahay? Wuxuu ku yidhi, horta soo dhawow, ahlan wasahlan, soo fadhiiso. Si weji furan oo aad u qurux badan uu usoo dhaweeyey. Gabadhii waa soo fadhiisatay, halkii ayaa sheeko uga bilaabatay. Waxay tiri, walaalow, waxaan ahaa gabar shaqadoon ah, shaqaan raadinayey. Markaas wuxuu ku yidhi, haa, shaqa waa iga bannaan tahay. Waxay ku tiri, adiga shaqa ma kaa bannaan tahay? Wuxuu ku yidhi, nacam, shaqa waa iga bannaan tahay, soo dhawow. Macaadallahi asaga wax shaqaa kama dhamaana, yacni kama, af Soomaaliga ii gembiye, wax shaqaa boos uguma bannaana, ma rabo sekreteerad iyo qof u gacan yaraa iyo yacni ma ahan qof yacni u baahanba in loo shaqeeyo. Laakiin gabadhan markuu arkay wuxuu iska soo jaray, yes, shaqa iga bannaan, ahlan wasahlan. Gabadhii waxay u sheegtay inay shaqo u baahan tahay, muctaad u tahay, intaasna ay shaqo raadinaysa. Wuxuu ku yidhi, okay, anaa ku siinaayo, anaa gacan yara ii noqonay, ahlan wasahlan, halkaasaa ka shaqayne, xafiiskaygana igala shaqayne. Waayahay tiri. Maalinkaasi Jalaal maalmaha kale waa uga duwaneed, gabadhii unbuu iska daawadaa. Kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaha, raatib intaasaa ku siinaa, mushaar bishii intaasaa ku siinayaa, qaabkaa iyo qaabkaa igu shaqaynaya, shaqadii wixii oo dhan ayuu fahansiiyey. Gabadhaani markaa waa gabar aad u da'yar, reer iska fuqaraa ka soo jeedo, ayadu reerkeedii u shaqaynayso, noloshu iyo waayuhu ay jeexjeexeen. Siday shaqo u raadinaysay meel walba iyo albaab walbana garaacdo. Awal waxay ka shaqayn jirtay nin dhakhtar ah ayay waxay u ahayd gacan yare. Ninkii ayaa Ilaahay qadarkii ka geeriyooday. Mar alaalay markuu dhakhtarkii geeriyoodayna waxay bilowday inay shaqo raadiso, laakiin nasiib darro albaab walba ay garaacdo, mid waxay kala kulantaa weji xun, mid waxay kala kulantaa yacni waxaanan u qallimin. Gabar adduunyadu yacni albaabo badan ay kasoo xirmeen ayay ahayd. Ilaahay qadarkii marka wiilkan mar alaale markay u imaatay shaqo ayayba ka heshaba, farxad ayay maalinkaasi meelay iskala geysa weyday. Asagiina isagoo faraxsan oo dee gabadhan quruxdeeda iyo dheeheeda la ashqaraarsan ayuu maalinkaasi shaqada ka tegay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Jalaal wuxuu shaqada soo galaa asagoo shaqadiisa aada ugu faraxsan, waayo waxaa kasoo horeyso gabar aada u qurux badan, indhaha uu ku kuulanaayo, awalna aan xafiiska uga soo horrey, yacni uga soo horreynin. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey marka markastuu shaqada u imaado gabadhaanuu ku indha kuushtaa. Wuxuu bilaabay marka, asagu waa nin muxtarama, akhlaaq badan, gabadhan ma ku xadgudbo, Yacni isma dhaho shaqaalay kuu tahayoo saa rabtidaa ka yeelan kartaa. Xaashaalila, waa nin nadiifa, akhlaaq badan, dumarka ixtiraamo, yaqaano qiimaha dumarka. Gabadhaanuna dhaqamadiisa siduu usoo dhaweynayo, sharafta iyo cisiga iyo cirdiga ka muuqdo aaday ula dhacday. Sidii ayaa markaa waxaa u bilaabatay labadoodii inay wada shaqeeyaan. Waxyaaba maalaayacni oo iska taafi ah unbuu u dirsadaa. Just gabadhan unbuu ninkaani ka helay. Wuxuu u qaaday yacni xubu min nadar al awal, meel dhahay, yacni aragtida koowaad ama qacda horeba, fakta hore. Qofka marka aad qac indhaha ku siisid, ka helitaanka hore ayuuba ka hela. Marka soo markaa sidaa ayay labadoodii ku wada shaqeeyaan. In muddaa markay wada shaqaynayeen ayuu ninkaani gabadhii jacayl dhaba u qaaday. Waa ninkii Jalaal ahaa. Gabadhii mar alaalay markuu jacayl dhaba u qaaday ayuu wuxuu is yiriba, dee maanta xilli aad guursatidna waa aad joogtaa, dhaqaale ahaana nin waxaa tahay ladan oo nolosha isugu kaa tootoosan, yani isugu tootoosantahe, ninoo gabadhan maadba iska guursatidba. Bacdeen wuxuu bilaabay gabadhii inuu la sheekaysto, noloshaada iiga waramo, waxyaabo badan nolosheeda inuu ka weydiiyo. Gabadhii waxay bilowday khusuusiyaadka nolosheeda tafaasiil fara badan inay ka siiso. Saasaan ahay, intaasoo muddaan soo shaqaynayay, yacni kadib shaqaan raadsaday, ninkii aan u shaqaynayay wuu iga dhintay. Kadibna shaqooyinkii waxaan yacni shaqo walba aan kusoo rafdiyey waxay ahayd dad waxaan arkaa raba inay aniga igu soo xadgudbaan, qaarkood raatibka ama intaa ku heshiina ima siiyaan. Adigu aad ayaan usoo dhibaatooday, laakiin aakhirkii falilaahi alxamdu adigoo qof muxtarama, akhlaaq badan, qof nadiif ah ayaa Ilaahay uu kaa soo aadiyey. Kadib ayuu wuxuu ku yiri, ka waran, anigu waxaan jeclaystay inaa isguursano, kusoo doonto, see u aragtaa? Gabadhii waaba ay aamini weysaba, waaba kala badbadataba, maadiga ayaa aniga isoo doonanayo? Markaasu wuxuu ku yiri, nacam, maxaa diidayo, waa kusoo doonanaa. Kadib ayay waxay ku tiri, ahlan wasahlan, reerkayga waa kuu geynaa maalin hebel iyo xili hebel, markaa diyaar tahay waxaad isoo dhahdaa dee diyaara ahay. Wiilkii marka Jalaal ahaa wuxuu ku yiri, okay, markaa diyaar ahay insha Allah anaa kusoo dhahaayo diyaara ahay, reerkaagana markaasaa u imaanaa. Waayahay ku tiri, sidii lagu ballamay. Wiilkaani marka wuxuu rabaa inuu hooyadii ka dhaadhiciyo uu u tago. Maalinkii koowaad markuu hooyadiis u tegey wuxuu ku yiri, hooyo, warniyo anab dheh, gabar ayaan soo helay, waxaan rabaa inaan guursado. Hooyadiis waxay tiri, yaa, ma gabar adiga aad soo heshayaa jirto? Haa, nacam, gabaraan soo helay, marka waxaan rabaa inaan guursado, waa nuuceeyo, war iga siiyo tafaasiisheedo. Markaas wuxuu ku yiri, asaga wuu ka qarinaa marka gabar oo yacni u shaqayso, meeshiisa ka shaqayso in ay tahay gabadha uu markaasi rabo inuu guursado. Kabacdii wuxuu ku yiri, waa gabar fiican oo nadiif oo saan oo kanoo, hooyo, yacni waxaan rabaa inaan gabadhaasi dee aad ii doontaan. Hooyadii markii koowaad waa ka meemeertay, waa ka meemeertay, in badanuu isku dayay, way ka meemeertay. Markasta waxay tiri, anaa gabar fiican kuu keenaa, maxaa ku falee, anigaa wax walba fahmaayo, anigaa qof dumara, anigaa kan ah. Yacni ayadu wax ay u dooqday ayay rabtaa. Wiilkii markaa wuxuu is yiri, bal u kaadi hooyada, mar unbaa laga yaabaa in ay ku fahantee. Ilaahay qadarkii marka maalin maalmaha kamid aha waxaa geeriyooday wiilkii kale ee la dhashay ee hooyadu ay gabadha ayadu le u guuri jirtay. Wiilkiyaa shil gaari ku geeriyooday, ciidii tacsiyaa gashay. Saasaa marka ayaga yacni hakad uu ku imaaday wiilkan Jalaala iyo gabadhii intee ay isguursadaan. Muddo markay kasoo wareegatay uu arkay tacsidii in la laabay, uu waqti allayle ku munaasib ah uu dhihi karo gabadhii hala ii doono, dib hala iigu raadiyo, ayuu mar kale wuxuu yidhi, haye hooyo, gabadhii aan rabaa in la ii doono. Hooyadii way ka meemeertay, way ka meemeertay, way ka meemeertay. Aabbiyaa markii dambe habartii la hadlo wuxuu ku yidhi, walaalay, wiilkaani gabadha asagaa guursanaayo, hadduuba asagu gabar ka soo heshooday oo uu rabo in uu dee guursado, maxaan ugu diidaynaa? Markii dambe aabbiyaa wuxuu yidhi, aabe, gabar alaalii gabadha aa rabtid waa laguu guurinayaaye keenso. Waayuhuu yiri. Gabadhii uu imaaday wuxuu ku yidhi, heblaayoy, reerkaaga maalin hebel waa loo imaanayaa, ogow. Waayahay tiri. Gabadhii reerkeedii ka dhaadhiciday, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dee waa la isoo doonanayaaye maalin hebel ogaada. Waayahay dheheen. Habartii markay ciddii u tagtay, ileen awalba kumaysan qanacsanayne, kor iyo hoos unbay saa ugu fiirise, kor iyo hoos aysaas ugu fiirise. Waxay tiri, yaa, ma midaan? Kabacdiya waxay bilowday in ay waraysato yacni meeshay kasoo jeedaan iyo mansabkooda. Intay marka horta xataa waraysan wiilkay tiri aan soo ogaado, way soo ogaatay, way diiday. Kadib wuxuu dhaanaa waxay yihiinba ku rabo. Kadib reerkii u tagtay, way kasoo heli weysay. Saas inta u fiifiirisayay cajabin waayeen qaabkay ku nool yihiin, noloshay ku nool yihiin. Tiri, xan arafka miyaad nolol ku darsanay? Waryaa, iska da, anaa gabar kaala aragahoo reer kaala araga kasoo jeeda kuu guurinaaye. Maya hooyo, ayadaan rabaa.
Adigu alcumuum wiilkii waa ay yani waa ay loodi weyse. Waxaad moodaa sida loo sheekeynayaba inaa yani iloobay, igu qaatay, igu qaata wallaahi. Hargabkuna sibuu yacni iga awood badan yahay, acuud billaah. Dan marka reerkii waxay soo noqdeen maamadii cagajiidayso, odaygii isku dayda inay ka dhaadhiciso, tiraa tan iyo wiilkayga iskuma qalmaan. Laakiin odaygu wuxuu ku yidhi wiilkaagu gabadha isagaa rabo, yacni qofku wuxuu rabana waa u dhayman, adigu maa qofka aad gabadha yacni guursanaysa wiilkaaga guursanaye faraha uga qaad. Waayahey tiri. Xilligii arooskaa la isbalamiye, hal la isbalamiye ma xumee dee ciddii ayaa waxaa la weydiiyey yacni inta qof ee arooska uga soo qaybgalaysa. Markaasay tiri hooyaday iyo walaalaha yaryarkaa unbaa imaanaya, oo aawa abtiga, oo aawa adeerka, oo aawa habriraasha. Maya, waxaas dhanba ma qababa, anigu fir kale maba qababa. Maamadii waa yaabta, animaa wiilkii inta ku jeesatay waxay tiri animaa i ceebaynee, ma waalan tahay, maxaan dadka u sheegaa, ma gabaraan abti lahayn oo adeer lahayn oo dee dad familaho kasoo jeedo tiro badan lahayn, see dadkayga ugu keenaa? War asaga wuu dareemaa in fiishay qaldan yahay, wuu dareemaa in gabadhaani yacni say dad ku lahaa weysayoo oo ayaga keliya yihiin, yani ayaga keligood ay u yihiin. Haddana yacni wuxuu leeyahay anaa rabee, maxaa iga galay camal. Qofku ma ogtahay wuxuu rabo yacni dhinaca wanaagsan keliya unbuu ka fiiriyaa. Kadibaa waxaa dhacay marka inuu hooyadiis ka dhaadhiciyo, hooyo wixii ka dhacayaba ka dhacaan ee gabadha anigu waa rabaaye ii guuri. Warmaa ka daysid, warmaa ka daysid, war gabar aan famil fara badan iyo dad yacni ehla aan lahayn oo ayadii keligeed iyo dadkeedii uun soo taagan yihiin waa nagula caynayaaye, hooyo meesha arooska markii la yimaado sharaf dhacaa ka dhacaaye maa ka daysid? Mayuu yidhi hooyo waxaas iska daa, gabadhaas anaa guursanaayo, iska daa hooyo. Hooyadii aqiiran waa yeeshay iyadoo qajilayso la yaaban oo leh acuudu bikalimaatilah, waa maxay waxaan bilaa dadka ahoo ayaga keligood meesha soo fariistay, acuudu billah ka ashahaadanaysa unbay reerkii qaabishi. Arooskii sidii ayuu ku dhacay, gabadhii iyo wiilkii waa aqal galeen. Gabadhu way fahansan tahay in habartu aysan jeclaysan, aysan ka helin. Soo marka waxay bilowday in ay xoogaa is ar aruuriso habartii. Kabacdii adigu maalinba meelay kasoo gashaa, maalinba meel. Wiilku wuxuu yidhaa hooyo, nin rageedu ahaa, hooyo gabadhan anaa waxay tahaba ku raba, iska daa hooyo, iska daa. Adigu waxay tiraahdaa maalinba ciladaanay leedahay, maalinba kanay leedahay, ceeb iyo cilad unbay u raadisaa. Sidii ayaa waxaa dhacday inay isku qabeen sanad kaamila. Gabadhu reerkeeday iska dhaqataa. Ninka marka waxay ku tiri waxaan rabaa inaan shaqo aado. Wuxuu ku yidhi xaashaa lilaah, naagaan anigu qabo walaala shaqaymayso, maxaa kugu qasbaya inaan shaqayso? Waxay tiri waxaa igu qasbaya reerkaygii ayaan walaal biil siiyaa. Wuxuu ku yidhi reerkaaga biilka aa siinaysay aniga ayaa kuu siinaayo, biil waxaan ahayn miyaad rabtaa? Maya, anigaa yani kuu siinayo reerkaagee faraha ka qaad. Waayahay tiri. Sidii hooyo gabar guri joogtaa ku aheyd, ayadii ninkeeda isku qanacsanaayeen. Maamadii laf dhuungasha ku noqotayna mar walba waxay isku dayeysay in ay yacni ka meermeerto. Asaguna wuxuu ku yidhi hooyaday waa qof kulkulul, anigaa ku jecel, wax walbaata anaa kugu rabo ee walaalay macaanto ila fahan nolosha. Waayahay ku tiri. Labadoodii ilaahay qadarkii ilaahay yacni noloshooda wuu isfahansiiyey oo dad isfahansanoo nolosha isku fahmo ayay noqdeen. Maamadan si kastay u dhibaatayda way daashay, farahay markii dambe ka qaaday. Ilaahay qadarkii gabadhii uur ayay yeela weyse, ayadoo meel loo soo mara lala-yahay ayay uur yeela weyse. Markay uur yeela weysay hooyadii waxay tiri ow waryaa soo fadhiiso, waa aniga waxaan rabaa ilma aan ayeeyo u ahay inaan arko maxaa qaldan. Hadda hooyo ilaaha uurka bixiye, waryaa ilaahay waa bixiyaa, dadaalna waa jiraaye, orodoo dhakhtar tag. Dhakhtaray aadeen. Ilaahay qadarkii wiilkii Jalaal ahaa ayayba ciladii asagu noqotay. Hooyadiis wuu u sheegay, wuxuu dhaha hooyo aniga ayay ciladu noqotay. Gabadhiina dee hooyo waa qof nadiif ah, ilmo way dhali kartaa, aniga unbay cilada iga socotaa. Idhegeysay tiri waryaa ayadana qab, naago kale aan kuu guurinaa, waxaas inay yacni waxba ka jirnaa dhici karto. Hooyo ileen wiilkeeda mar walbo asagaa boqor u ahe. Wiilkii wuu ka meemeeray, wuxuu yidhi maya hooyo, xaaskaygaa ku qanacsana, iga leexo. Wiilkaani markaa markuu ogaaday in asaga cilada ay dhinaciisa ka socoto ayuu gabadhii la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi soo fadhiisa xaaskaygiyey, aniga waaye dabcan qofka aan owlaad dhalaynin, gabar dhalinyaraahaa tahay, haddii lacalla aad rabtid inaan ku furo anoo kuu qalbisan walaalay waa ku furaa, ogow, maadaama hooyo adi noqon kartid, waajib ayna kugu ahayn inaa aniga yacni mustaqbalkaaga ii burburisid, inaa aniga ag fadhisid.
Ogow haddaba ani waa kuugu qalbisama haddaa hadda kala tegayno. Xaashaa lilaahi yay tiri, xabiibi, lagama yaabo in ani isa kaa furo, mana laga yaabo in aniga iyo adiga nolosheena ay saas ku burburto. Owlaadda ilaaha haayo, ilaaha noo qadar, anna qadarka waa ku qanacsanahay. Waxaas iska ilow. Ma hubtaahaa? Haa, waa hubaayay dhahde. Sidii noloshii kusii wateen, maamadii wiilkeedii oo wacdaa, waryaa, naagtu maxay kugu kiclaadoo isaga kaa furi weyse? Haa, lacagtaaday dhuuqee. Wuxuu ku yidhi, hooye, gabadhu waxay igu tiri anigu anaa sidaada kugu qanacsan. Maamadii afkay furata, waxay tiri, doqon yahow, lacagta iyo adduunka ay kaa dhuuqayso ayay rabtaa ee jaceyl gooni ay kuu qabto maaha sheekadu. Cid fuqaraahay kasoo jeedaa, maadaama cid fuqaraa ay kasoo jeedana waxay rabtaa cidda fuqarada inay yacni kugu koriso, saasay kuu ag joogtaa. Hooyo wuxuu yiri, gabadhaani anigu koley hadda ugama jeedo naag lacag doon ah inay tahee, iska daa, waxay tahaba anaa ku rabe. Duuqdii mar walba waxay tiraa, waryaa, aanaa kuu guuriyo, ilmo waa dhalee, waryaa, waxaas yacni qalbigaaga ka dhaadhicin. Ilaa markii dambe xataa ay tiri, dhegeyso, naagtaada qabe, gabadha walaalkaa uu ka dhintay waa naag fiican, waa naag isku tootoosan, waa naag ilmo noo hayso, ee ayada aan kuu guuriyo. Xaashaa lilaahiyuu yiri, hooyo, ma laga yaaba inaa ii guurisid ee hooyoy, xaaskaygaa ku qanacsana, iga leexo. Duuqdii wiilkii waa ku daashay, intay kasoo martay, intay kasoo martay, si kasto way ku ladi weyday inay ka dhaadhicido inuu naag kala guursado. Xaaskiisana mar walba wuxuu ku dhahaa, ani haddaba haddii xataa sanado intay kasoo wareegayaan ay qalbadaada kusoo dhacdo inaad nin kala guursatid oo nolol kala suubsatid, raaliyaa kaaga ay, haddaba kaagama xumaa doona. Mayay tiraa xaaji. Sidii ay ku wada noolaadaan, wax walbay rabtuu siiyaa, ciddeeda wax walbay u baahantuu sidoo kale ugu biilaa. Waxay sidaa wada noolaadaanba 3 sano ayaa mar qura ninkii wuxuu maqlay gabadhii oo un yacni taleefonku hadlayda. Shaki ayaa soo dhex gala macnaha. Maalin ayuu wuxuu maqlay gabadhii oo taleefonku hadlaydo oo magac nin ku dhawaaqayda. Magac nin markay ku dhawaaqayda uu maqlay, wuxuu yiri, yaa ma dhagahaaga say wax u jiraan? Waa maxay waxaan yacni gurigaaga ka dhex dhacaaya? Wuu ismoomootiyey. Haddana maalin kale isagoo gurigii dhex hurda unbuu wuxuu arkay gabadhii oo telefoon samiicadda u furan yahayoo yacni meel taleefon inta la fadhiisatay daldalmaydo, qofka yacni ay la hadlaysana waaba nin. Wuu yaaba, wuu ama kaaga. Markaasuu inta soo dul istaago wuxuu ku yidhi, nayaa la hadlaysa, magac ninaas ku dhawaaqaysee muxuu ahaa? Markaasay tiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, animaa magac nin ku dhawaaqaayo? See camal? Magacaas adigaa qalad u fahantay, saas uguma dhawaaqayn, saaxiibadayaan la hadlaayey. Naa saaxiibadaa beel, saaxiibadaaba magacaasaa la dhahaa. War waxay tiri, acuudu billaahi, maxaa ku waalay? Maxay tahay waxaa aniga iiga shakinaysid adigu? Ninkii gabadhii wuxuu cabbaar wada qeyliyaan u xataa dharbaaxsheeyey. Uu yiri, naayaa, waa ku hadlaysay, anigaa rabtaa inaad dhagahayga yacni waxay maqleen hadda been ka sheegtid. Wuu ku kacay, ku kacay, iyadana leeda, xabiibi, isdeji, maxaa kaa qaldan? Aniga miyaa waxaa iga suurta galaan? Aniga ninkaygaa ku naa dhegeysu yiri, naayaa, hadaarti waa ku furaayaa, ifur miyaa igala gambanay? Asaa qiyaamo aa rabtaa inaad bilaawdid? Ma haddaa rabtaa anigoo ku qabo, zimadayda aa ku jirtid oo gurigayga joogtid, inaad yacni qiyaamo igu suubisid? Naayaa, furiinkuba waa xal. Hadaarti waa ku furayaa, hadaarti inaa awlaad kala dhashid oo guri kala suubsatid xaqaa u leeda, waa suubsa kartaa. Aniga horteyda nin kuma hadli karta. Qaylo afka furto isku dadarsamay. Kadib ayada bilaawd inay dejido, anigoo gurigayga waa rabaa, adiga waa ku jeclahay, cid igu kaa qasbaysa ma lahan wallahi. Ninka marka yacni wuxuu isleeyahay gabadhaani amay kaala xishoonee. Ninkan Jalaali wuxuu isleeyahay amay kaala xishoonee inay ku tiraahdo iska kay fur, oo furiinkuba ileen mogtaa waa xale Ilaahay wuxuu usoo dejiyey. Soo asaga wuxuu leeyahay marka waa ku furayaa, furiinku waa xal. Aniga intaad ila qiyaami laheedoo gurigayga adoo ku nool aa qiyaamo suubi laheedoo adna dembi geli laheed, yacni furiinkaaba xal noo ah, sabab diidaysa ma lahan. Ayaduna waxay taagan tahay, aniga gurigayga waa rabaa, adiga waa ku jecelahay, noloshayda waa ku qanacsanahay, furiin diyaar uma ihi. Calaa ayati xaal, maalinkaas sidii isugu kaceen. Ninkii wuxuu bilaabay marka gabadhi inuu dabagalo. Hadduu bilaabay inuu dabagalo, maalin kale wuxuu maqlaa ayadoo leh, ninka ayaan dhaweedaa lacag weydiiyey, lacag kale ma weydii kari, lacagtaas wax ku suubi, berye markay kasoo wareegataan lacag kale yacni ku siinaa. Xabiibi, saas ifahan, aniga markasta ninka haddaan lacag weydiiyo wuu ifahmaa, hadda wax lacaga ma haayo. Ayadoo haddana leh oo yacni yaa uu yiri mar kale waa kanaa naagtii. Haddana waxay ku dhawaaqay hadalkii, haddana waa ku kacaa. Haddana wuxuu bilaabay inuu haddana zaa'id u dabagalo. Markaasuu wuxuu arkay dahabkeedii ay lahaa jirtay oo dee asagu uu iibiyey, mar walba waxba uu iibi jiree, oo guriga ka nusqaansan oo ka maqan. Naayaa, aawo dahabkaagii? Dahabkaygii waa yaalaa. Naa kii kale aawo? Kii kale aawo? Kii garaamaha yaraa aawe? Markaas waxay ku tiri, kii garaamaha yaraa haa, waa iibsaday. Oo maxaa ku iibsatay? Waxbaa u baahdo, waa iibsadayoo saaxiibadaya wax iiga baahneedoo kanoo balaayo u gashay. Naayaa, dhegeysuu ku yiri, wax walba aad u baahan tahay anaaba ku siiye, see ku iibsata dahabkii? Calaa taxaal walaalo, waa iibsaday ninkii. Adigu gabadhii shaki uu ka qaaday, faabi uu ka qaaday, ilaa uu markii dambaba uu dee uu yiri, yaa naagtaan inay la sheekaysataaye, anaa shaqadeeda aqaan. Maalin maalmaha kamid uu gurigii hooyadiis tegay, isagoo asaga dhan isku jaha wareersan oo xaalkiisu xaal yahay. Warma naagtii ay soo dirteen, maxaa kugu dhac? Wuu ka qariyay. Maya hooyo, uu yiri, isma soo dirin, xaaladaydu waa caadi. Maya, ha iga qarin, ani waa ku fahmaa, hooyadaa ahay. May gurigaa usoo xiisa, inaan jiiftaan rabaa, ayuu dhahay. Waayahay, tiri, jiifo. Wuu iska jiiftay. Xoogaa markuu jiifay oo inta hal mar soo baraarugaa, waxaa galay, yacni subxaan Allah, in uu sameeyo arrin aad yacni u argagax leh. Kadib uu guriga kusoo noqday, naagtiiu raaligeliyey. Wuxuu ku yiri, ka waran haddii ani adiga israacno? Marka hal habeenuu inta kasoo dibaday ee soo wacday, uu yiri, yacni inaan ani adiga kala meel ku kala seexanay aad ayay agtayda waxay uga ahayd yacni dhib. Ani adiga intaasaa isqabnay, weligeen kala meel ma seexan. Ka waran haddaan buug cusub furano? Waayahay, tiri. Baawuuruu saaray. Baawuur markuu saaray, wuxuu yiri, soo baxoo soo damaashaadeynaa. Meeluu gabadhii intuu geystay ayuu nafta dhaafiye. Tiriiq magac nin ayuu marka markasta ka maqli jiray. Tiriq ka wuu ka siiyey. Kaw markuu ka siiyey, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey isagu balaqay balaaqa suubiye. Gabadhan reer iska maskiinoo ayaguba noloshooda yacni ay ayadu gacanta ku haysay iska ahaayeenoo iska fuqaraaho, boolis iyo wax laga daba orda aanan aqoonine. Gabadhii way dhimatay dhaheene, kolley ma naqaano wax iyo meelay aadda iyo adigu tacsiyaa loo dhigay gabadhii, tacsiyaa loo dhigay. Mar alaale markii gabadhii tacsi loo dhigay, ninkan uu is oysiihaa, cid dareenta ma lahan, asaga inuu dila cid fahmayda ma lahan. Sidii iyadoo tacsidii loo wada oo ooyayo unbuu hal mar wuxuu arkay nin zaa'id u ooynayo dhalinyaraah. Ninkii zaa'id hadduu ooynayo dhalinyarada u arkay unbaa waxaa dhacday inuu yiri, ninkan zaa'idka u ooynayo muxuu ahaa? Wuu dabagalay, wuxuu ku yiri, hebelow, maxaa gabadha isku ehedoona, maxaa saan dhan ugu ooynay? Markaasuu yiri, wallaahi gabadhu qaraabaan ahayn oo kanaan ahayn camal miyaa, wax saasuu yiri, gabadhaan aqaanay aheedoo adigu balaabalaaya u tiri. Kabacdi yiri, amba waa iga dhimato, xaaskayga aheed, Allah u naxariisto. Magaca marka uu wiilkan isku sheegay waa magacii uu gabadha mar walba ka maqli jiray. Kadib uu maalin inta dabagalay uu wuxuu soo ogaaday, ama wiil yar, maya, wiil yaroo dhashto inta yiri dabagal, guriguu degan yahay ii soo ogow, ayaa wiilkii usoo ogaaday. Kadib maalin uu inta u tegay uu ceeji tiriq ku siiyo, uu yiri, sheeg waryaa, naagtayda wax kaala dhexeeyey. Subxaan Allah, qisada halkan ayay weji kale ka yeelane. Wiilka ee gabadhu mar walba la hadli jirtay oo ninkaanu ka shaki jiray ee magaca nin uu ka maqli jiray, waaba gabadhan wiil la dhashtay oo saayac daayaca oo mooryaan ah oo mar hore cidaanu ay meel dartiis uga soo guureen. Waa gabadha reerkeedee meel ay uga soo guureen, oo dee gabadhan waxayba go'aansataba in ay inkirto, maadaama waaxid saayac daayaca uu yahay, aysan sheegan ninkeeda, aysan ku dhihin waxaan mooryaankaa ay la dhashay. Inkiraaddii ay inkiraysay marka ka qarqari jirtay. Wuxuu ogaaday wiilkan iyo xaaskiisii uu asaga dilay, uu shakiga u dilay, inay iskooyisku aaba yihiin. Meeshiiu inta qaracmay ayuu booliskii inta isku geeyey oo wuxuu yiri, gabadhii xaaskayga aheyd aniga ayaa kow ka siiyey, qisadaa iyo qisadaa ayaana dhacday oo aniga shaki dartii ayaa ka uga siiyey. Ilaahan kugu dhaariyee, ma jiraan walaalo is inkiro? Way jiraan adduunka, waaxid saayacoo daayacoo mooryaana, qof walbaa inkirayda. Inkiraaddii ay gabadhaasi inkirayday oo ay ka qarqarayda ninkeeda in mid mooryaana uu la dhashay oo lacaga mar walba ay siido oo markuu soo dhammaysto uu ku soo noqdo, ayuu asaguna wuxuu u maleeyey in ay ku qiyaanto oo saqajaan ay tahay oo xaaskiisu ay ninkan la shukaansato. Marka qiso cajiibay ahayd. Qisada sidii loogu talagalay ugama aanan sheekaynin, waa iska hargebsanahay, yacni muudkaygu ma saxno, haddana inaa idinka maqnaado ma jeclaysan. Haddii qaabkan uga sheekeeyey uu qaabdarre idala noqdo, wuuba yahee, ku raali noqdo, igu qaata. Insha Allah sidii saxda aheyd ayaa usoo noqon doonaa. Sida quruxda badneed aan qisooyinka nooga sheekeey jiray ayaa nooga sheekeynay. Anaaba isdhibsanooyo xaqiiqatan, idinkana haddii lacala aa ku lalabootiin igu dulqaatay insha Allah. Qisada xataa waa soo gabagabeeyey, intaa way ka dheereed, wax badan waa kasoo tagtegay.
Sababa jira yacni, maadaama aanan waqtiga saa u faraha badan aanan hadli karin, waan soo kooba nuxurkeedan kasoo qaatay. Muuqaalka laag ii soo saara, haddaadan laag ii soo saarin. Salaamu calaykum.